Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa update ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato xaaladii Maakhir State ama beeshii Warsangeli ama halkee ayay markaa maanta wax marayaan. Isbedelo aada u waaweyn ayaa socda oo weliba laga dareemayo gobolkii oo dhan. Maanta ugu dambeysa hadda videoga sida hadda halkaan idinka muuqda, go'aamadii la qaatay ee beeshii Warsangeli qaadatay ee ah markaa in Ceelbuhu la isugu tago oo shirweyne markaa beeshii Warsangeliya la isugu yimaado, halkaana lagu gorfeeyo taladii, go'aanna lagu qaato maamulkii Khaatumo State sidii wax loola qaybsan lahaa oo wax lagula darsan lahaa, oo shirkaas markaa Ceelbuh kadibna la isugu tagayo magaaladii Laascaanood, shirka weyn ee markaa beelihii Dhulbaante iyo beeshii Warsangeli iyo Faqashini ama maamulkii Maakhir State iyo maamulkii Khaatumo State intaay xagga isugu yimaadaan, kadibna ay samaysanayaan hawshooda finalka ah, shirka marka ay wax ku qaybsanayaan. Waa haddii go'aamada markaa layskuba wada fahmo, wax lagu wada qabsanayo. Balse intaasba waxaa ka horeysa oo meeshii taalla waa dastuurkii hadda la sameeyey ee uu madaxweyne Fadhiya sameeyey oo isagu weliba dedejiyey, xoogna ku sameeyey. Dastuurkaasi dastuur markaa beeshii Warsangeli u yaalla ama anfacaya maahan. Haddii la isu imanayo oo wax la wada qabsanayo, waa in markaa wax la wada samaystaa oo dastuur la wada ogol yahayna markaa la wada samaystaa. Taas ayay wax daawo ku yihiin ama ay wax ku hagaagayaan. Haddaba videoga hadda halkan inooga muuqda waa Ceelbuh iyo diyaargarowgii markaa shirkii ay isugu imanayeen beeshii Warsangeli iyo qaabkii shirkaa lagu dardargelin lahaa, hawshan markaa wakhtiga loo qabtay loogu samayn lahaa oo loogu dhaqaaqi lahaa. Waana go'aamada cadcad ee markaa kasoo baxay beeshii Warsangeli inaan markaa marnaba arrinkani uu noqonayn mid baaba'a oo ah mid go'aankooda uu cad yahay oo ay ka go'an tahay. Maxaana sababay intan oo dhan marka iyo inay hawsha intan gaarto? Arrimo badan, waa waxyaabo tiro badan oo markaa isbiirsaday oo bulshadii markaa beeshii Maakhirna ay qaadan weyday, kadibna markii dambe ay qarxeen, afkiina ay furteen ayaa ay noqotay. Waa sababta ku kaliftay maanta beeshii Maakhir State gebi ahaanba inay taagan yihiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladdii Puntland wax dambe wada qaybsan mayno, wax dambe ma wada qaybsanayno oo waynoo kala dhammaatay. Maxaa sababay marka in go'aanka intaa leeg ay qaataan beeshii Warsangeli? Waa kowa arrinka koowaad ee horta ugu weynay waxa uu yahay, warniyow, ballantu waa wax culus, ballantu waa wax culus. Qofku hadduu ballanka bax leeyahayna waa diinka bax sida caadiga ah, oo ballantu diinteenna meesha ay ka taagan tahay waa aynu ognahay. Dagaalkii Calmiskaad markii la galaayay, beeshii Warsangeli ballanqaadkii ayaga iyo maamulkii Puntland dhex maray horta waa muhiimadda koowaad ee meesha yaalla, oo ah markay hawshani dhammaato in halkaan markaa wixii gacan laga geysto lagu garab istaaga beeshii Warsangeli oo lagu dhaqaaqo hawsha dhulkoodii iyo deegaankoodii ay ku soo ceshanayeen. Arrintaasi Warsangeli meel xun ayay ka taabatay. In badan ayaa ay dhanka siyaasadda ka boojaysnaayeen ama aysan rabin inay dhex galaan, oo Puntland wax walba oo ay noqoto ay aaminsanaayeen beeshii Warsangeli dad reer Puntland inay yihiin oo Puntlandna ay iyagu leeyihiin. Balse tacadiyo badan iyo waxyaabo badan iyo aflagaado badan oo wixii Somaliland oo kale markaa lagula dagaalamay ahaa iyo khayraadkeenna aad tihiin iyo waxyaala nonsense oo meel walba wareegayay, marka laga soo tago bayntuga ugu weyn ee maanta lagu kala tegay ee beeshii Warsangeli Siciid Cabdullaahi Deni ay dhabarka inta soo jeediyeen ay taagan yihiin aniga iyo adigu waxba bamayna dhex mari karaan, waa arrintii Ceerigaabo. Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynihii Puntlandna ilaa iyo hadda arrinkaa markaa uma arkinba inuu wax weyn yahay. Waana sababta keenaysa in la kala fogaado oo xaaladuna meel xun ay gaarto. Waana qaladaadka markaa Siciid Cabdullaahi Deni uu ku dhaqaaqay oo uu ka mid yahay suldaankii guud ee beeshii Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo ninka reerkiisii iyo dadkiisii baabi'iyey ee lugooyey ee maanta heerkan gaarsiiyey ah. Waa qaladaadka uu markaa Siciid Cabdullaahi Deni intuu horseeday uu Siciid Cabdullaahi Deni markaa maanta aaminsanyay Suldaan Siciid ba haddii aad haysatid iyo dhowr oday oo kale, yacni beeshii Warsangeli waxba ma samayn karaan. Maanta beeshii Warsangelina go'aanka ka go'an waxa ay tahay Suldaan Siciid waxaaba hadda khatar ku jirta inuu suldaan sii ahaan doono markaas, oo beeshii Warsangeli inta ay go'aan ka qaataan ama gebiga saldanadanba markaa dhibaatada keenaysa ama Dubays ama meel uun markaa lagu tuuro oysan sheeko dambaba halkan kusoo laaban. Maxaa yeelay lugooyo iyo dhibaato ma ogiye wax kale deegaankii iyo bulshadii beeshii Warsangeli midna uma haynin. Maantana beeshii Warsangeli go'aankoodu waa cad yahay. Waxay taageen annaka iyo Dhulbahante waa dad isku danaan nahay, dad dispute area ku jira ayaanu ahayn, dad dhulkoodii iyo dadkoodiiba markaa la kala qaybsaday oo la baaba'saday ayaanu ahayn.
Marnaba kala hari mayno, waxbaanu wada qaybsanaynaa, waxbaanu wada dhisanaynaa. Waa good, waa wax wanaagsan. Inkastoo tallaabooyinka uu Firdhiye qaadayo ama hawshii uu markaa Firdhiye ku jiray, xaqiiqiyan markaynu ka hadalno, maxaa yeelay Firdhiye intii uu hadda xukunkan ku meelgaarka hayay, waxa aynu ognahay mowqifkii markaa laga qabay Ceerigaabo iyo hawshii socotay, ninka hor istaagay Firdhiyu ahaa ee gebi ahaanba kasoo horjeestay. Waa sheeko waxay ahayd, waa shaqo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax sidaasa markaa ahayd. Beeshii Maakhir State muxuu Firdhiye ka aaminsanaa? Gebi ahaanba dad aysan waxba ka dhaxayn oo waxna aan la wada qaybsan karin ayaa uu ka aaminsanaa, ilaa iyo maalintii hadda markaa ugu dambeysay ee uu Xasan Sheekh Maxamuud Gurguurta kusoo qasbay Firdhiye inuu dhaho Warsangeli iyo Dhulbahanta ayaa wax wada qaybsanaya oo Khaatumo State baa la wada dhisanaya. Xasan Sheekh Maxamuud danka ma laha Dhulbahante, walaa Warsangeli, walaa Harti, walaa Daarood, cidna danka ma lahan. Maanta haddii uu jaaniskiisa helo, Dhulbahantaha maanta isagii la wada saftay madaxa ayuu kaga istaagayaa oo badda ayuu ku darayaa ama daadka ayuu raacinayaa. Wax ka gale ma lahan, waa dantiisunba isaga u cad. Dantiisa marka maanta maxay ka tustay? Sidii uu Puntland markaa ula dagaalami lahaa oo uu Siciid Cabdullaahi Deni ula dagaalami lahaa oo Puntland uu markaa u kala furfuri lahaa, ayaa dantii Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay in markaa Dhulbahante, maadaama isagu maamulkaa sheegtaba oysan dhammaystirnayn, Warsangelina markaa in lagu soo daro, Puntland markaa ay halkaa ku kala jabto. Waana hawsha kuwo badan oo Majeerteeni maanta markaa ay horgalle kabaqaada u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo Villa Wardhiigley jooga. Dantii markaa Xasan Sheekh Maxamuud lahaa halkan dan weyn ayuu ka arkaa oo wax fiican ayuu ka arkaa. Waana xaqiiq oo waa dhab, ama aamin ama ha aaminin, Soomaaliya doorasho shacab ma dhacayo oo suuragalba maha. Qofkii caqli leh oo caqligiisu ku filan yahay wax suuragala maha. Waynu ognahay Soomaaliya waa ay kala googo-antahay, waa ay kala maqan tahay Soomaaliya oo dhanna. Marka haddii aysan doorasho ka dhacayn, xaq maahan oo ma dhacayso doorasho. Waxaa la isugu iman doonaa waa tii teendhada markaa la aadayay. Danta Xasan Sheekh Maxamuud watana waa taas, balse wax walba oo wato isaga dantiisa ahaato. Maanta waxay taallaa waa tan dowladdii Cabdullaahi Siciid Deni iyo beeshii Warsangeli arrinta kala dhex taalla, iyo tan markaa Puntland hadda dowladdii federaalku ay ku wado. Maanta waan ognahay meelo badan baa qallaasa iyo buuq lagu turay. Dowladdii Puntland waa qalilaysa, waxay taagan tahay beeshii Warsangeli in la gooyo ayaa la rabaa, oo dowladdii federaalka ayaa lug kula jirta, hawlaa socda, waxbaa socda. Balse waxaasoo dhan sabab waxa waa Siciid Cabdullaahi Deni. Videogan ayaynu rabnaa bal inaynu isla aragno iyo sababta kaliftay beeshii Maakhir State wax ay ku naceen markaa Siciid Cabdullaahi Deni ee heerkan dhanna markaa gaarsiiyey.
Waxa weeyaan Siciid Cabdullaahi Daniyow Waxaa ka jira dalka gebi ahaanba adaa keensaday inaa noqoto hasha geela cunto abaada maaha.
Videogan ila daawada.
Maalintii aa ku dhawaaqday in aad SNM heshiis la gelaysid, SNM guud ahaan heshiis la gashay, derisna aad tihiin, xuduudana adigu isku furaysid, ayaa sababtani tihi. Sanaag dadka iska leh way ka hurdeen, wayna kaceen. Xaqiiq weeye, xeeb dherarkoodu intuu leeyahay og tahay duni qow ilaa iyo meesha la yidhahdo Waqdariya 20 sano Puntland dhisan tahay, waa cidlo. Maamul siista Puntland oo gaadhina ma jiro.
Videogan waxa aynu usoo qaadanay waa sababta kalifaysa markaa reer Maakhir State ama beeshii Warsangeli in markaa nacayb maanta ay u qaadaan Siciid Cabdulaahi Deni ama ay ka fogaadaan Siciid Cabdulaahi Danina. Arrinkaas weli aad u malaysidba inuusan fahmin ama xaqiiqda dhabta ah ee markaa taalla uusan arkin. Waana xaqiiqda dhabta ah ee markaa taalla oo ninkan keliya hadda maaha, tusaalan baynu kusoo qaadanay, balse waa beeshii Warsangeli oo dhanba go'aanka markaa maanta ka go'an oo cad oo aynu u jeedno markaa Siciid Cabdulaahi Deni ama maamulkiisii Puntland, beeshii Warsangeli gebi ahaanba markaa inay go'aan ka qaadatay. Waana xumaanta uu isagu markaa sameeyey oo aysan suuragal ahayn nin adiga kula dhashay oo dhiiggaagii ah oo walaalkaa ah oo kula dhimanaya oo ku dhimanaya intaad ballan markaa ka qaadid oo dantiisii uu markaa joojiyo si uu taadii markaa wax uga qabto. Intaadii markii aad gaartid oo aad guushii heshidna, isaga intaad markaa ballantii uga baxdid, haba maba xumaba, xitaa ballantii uga bax oo intaasoo dhibaato ah samee, balse dhulkiisii iyo dadkiisiina markaa inaad kala qaybisid oo aad markaa gadatid adoo kursi raadsanaya. Waata beeshii Warsangeli markaa ay ka dhaadhici laadahay oo qalbigoodii ay geli laadahay: war ma walaalkiin, ma dhiiggaagii, ma inadeerkaa, ma ninkii aad u dhimanaysay oo aad la dhimanayseen ayaa maanta waxaa idinku sameeyey? Way u qaadan waayeen. Marka waxay ka liftay gebi ahaanba inay markaa go'aan qaataan. Go'aankaasi ma yahay marka mid uu Sacuud Cabdullaahi Deni fahmay ama uu dareemay xumaanta iyo qaladka uu sameeyey oo maku jirtaa inuu kasoo laabta? Maya, ee waa kusii indhaadag yahay oo Suldaan Siciid iyo horgalladii kale ee Warsangeli ee la joogay ayuu weli aaminsanyay beentooda.
Sanaag waa qaqsanayay. Waxa weeyaan marka heshiis hore loo galay 1998 wixii ka dambeeyey, SNM iyo reerkan aan wada dhalanay ee Puntland gacanta ku haysta heshiisyo ay galeen bay ahaayeen arrimahaas. Midda keliya hadda ku heli kartid Deni oo shacabku ku taageeri karo oo Puntland ku midoobi karto, Ceerigaabo difaaceeda oo aad si dhaba uga hadashay oo ka dagaalgashay. Wixii intaa dheersiisan xaqiiqaan kuu sheegaynaa, kana xasanaad ugu sheegaysa ina Jibriil Cawl annaga wadana saaka madaxa ku sidana iyo gebi ahaanba jabhadaha ka kacaya gobolka Sanaag. Tayadu waxa weeyaan gobol Sanaag inaan xoraysano, iyada oo 10,000 oo qoys ka soo ruuxeen.
Waad maqashaa, Siciid Cabdulaahi Daniyo, waad maqashaa. Danta Warsangeli ugu weyn maanta ee ayaga nabarka ku ah waa inay dhulkoodii xoraystaan, maadaama oo shacabkoodii iyo maatidoodii inta lasoo qiciyey, guryihiina xabad lala dhacay oo ay soo yaaceen, bannaankana ay fadhiyeen. Waa horena dagaalka waa ay geli lahaayeen oo dhulkooda waa ay geli lahaayeen, dhulkooda waa ay dib u qabsan lahaayeen. Balse waxaa ka weyneyd waa arrinkii adigu aad ku khiyaantay iyo Calmiskaad iyo inaad dhahday kadib hawshaan markay naga dhammaato ayaynu wadagelaynaa tan kale ee markaa ah magaaladii Ceeri Gaabo. Waana go'aanka maanta beeshii Warsangeli ay ku kala dhinteen Siciid Cabdulaahi Deni. Arrinkaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu dib uga soo laabto miyuu ku tala jiraa? Maya, ee doqonnimadiisa ayuu weli kusii tallaabsanayaa, oo ah ta markaa haadaan ka tuuri doonta oo maamulkii Puntlandna gebi ahaanba gobolka Sanaag iyo deegaan inta Warsangeli xitaa dego, oo aynu ogna xitaa bari inay degaan, markaa inay kasoo go'i doonto hadduusan Siciid Cabdulaahi Deni markaa caqli isticmaalin oo dhiiqadan uu markaa faraha kula jiro uusan markaa hagaajin. Meel xun ayaa ay kala degi doontaa oo xaqiiqa markaas.
Ceerigaab laga soo barakiciyey, Gaalkacayo, Qardho, Garowe, waxaa dad kula jooga qaxoonti oo aragtay oo waxaa tiri nabadgelyo ayaan ka qaadanaya arrinta intaa leegi, mucjisada intaa leega dhacday. Waxa weeyaan marka waxaa ogaataa labadaa option baan isku kala saaray: inaad difaaca Ceerigaabo si dhaba uga hadashid ugana dagaalantid oo Puntland aanay burburin, iyo in aad sidaa ku maqnaatid oo gobol Sanaag aan u tashanno. Labadaasaa ku taalla.
Videogan intaasaa nooga filan oo uga tegaynaa. Fariinta ugu dambaysa halkaasaa raba inaan kusoo gabagabeeyo videogan. Siciid Cabdullaahi Daniyow, kursi madaxweyne oo aad Soomaaliya ka rabtid ayaad intan oo sano intaasoo kharasha iyo lacaga aad ku bixisay oo aad ka samri laadahay inaad madaxweyne markaa noqotid Soomaaliya, dowladdii federaalka. Dad adiga markaa kula dhashay oo ilmaadeeradaa ah oo dad kuwii kugu sokeeyey ah oo deegaankoodii shacabkii deganaa inta xabad lala dhacay lasoo qiciyey, dhulkoodii iyo deegaankoodii la qaatay, ayaad maanta waxaad rabtaa inaad ku qancisid inaad dhahdid ka samra oo heshiis markaa ku laabta idinkoo gacmaha madaxa xasaaray oo isdhiibay si guryihiinni markaa laydinku ogolaado. Kuwa kula talinaya ayaa markaa aan waxba kala ogeyn. Adigu wixii aad u baahnayd baad ka samri weyday inaad heshid ood maantana ku taagan tahay wax walba u samaynaysaa. Nin markaa aad shacabkiisii iyo maatidiisii lasoo qixiyey, dhulkoodiina aad fasaxday oo aad rabtid inaad gadid oo aad wareejisid, iyagana aad ka dhigtid qaxoonti maxaabiis ah, miyay kula tahay markaa inuu ku ogolaanayo oo adiga markaa uu ku daba raacayo? Waa maya, kuma ogolaanaya. Adigana xabad ayuu madaxa kaaga dhufanayaa. Ninkii ag yimaadana markaa xabad ayay u taallaa. Waana sababta markaa maanta kaliftay beeshii Warsangeli gebi ahaanba markaa Siciid Cabdullaahi Deni inay go'aan ka qaadato, balse jaaniska uu weli haysto kama faa'iidaysan ee doqonnimo ayuu uga leexanayaan. Maanta meeshay taagan tahayna meel ka fog ayay berri gaaraysaa oo aan waxna markaa laga qaban doonin. Marka waa arkaynaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo kursigaan u ordaayo dadkiisiina ku baabi'iyey meesha ay gaarsiiso. Waana go'aanka saxda ee markaa hadda beeshii Warsangeli ka taagan tahay ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahaa iyo hawshiisa dhanba, iyo sababta ku kaliftay markaa beeshii Warsangeli inay maamulkii Puntland markaa ay ka go'aan oo Khaatumo State markaa ay wax la qaybsadaan ama iyagu markaa ay iskoodu istaagaan, taasoo aan suuragal ahayn oo beel Harti markaa la dhaho aysan saddex maamul noqonayn. Intayna sugmaan doona videoga video lamida iyo wixii update cusub kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.